Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM, ver kasta oo aad uga barateen inaannu idinka soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale, qodobada ugu waaweyn. Haddaannu ku horeyno dalka Finland, waxaa maanta oo Isniin ah 26-ka bisha toddobaad hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalka Finland ee THL ay shaaca ka qaaday in viruska laga helay 267 qof oo hor leh, iyadoo hal xaaladoo dhimasho ahna ay soo korortay. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland tan iyo intii xanuunkan safmarka uu ka bilowdo dalka ayaa noqonaysa 103,239 qof. Ilaa iyo 48 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka dalkan ayaa viruska laga helay maanta. Meelaha ugu badanna waa sidii caadiga ahayd gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo caasimadda iyo hareeraheeda ah oo laga helay 175 qof, gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 51 qof iyo gobolka la yidhaahdo Pohjois Pohjanmaa oo laga helay 7 qof. Magaalooyinka ugu waaweyn ee viruska laga helayna waxa ay kala yihiin sida tan: Helsinki 93, Espoo 31, Turku 29, Vantaa 27, Oulu 7, magaalada Kirkkonummi 5, Raisio 5. Waxaa min afar laga helay magaalooyinka kale ah Lieto, Tuusula, Tampere, Lohja, Kaarina iyo Naantali. Min saddex waxaa laga helay Nurmijärvi, Lappeenranta, Hyvinkää, Mikkeli iyo Salo. Waxaa min laba qof laga helay magaalooyinka kale ah Kotka, Joensuu, Savonlinna, Kerava iyo Kuopio. Inta kale ee magaalooyinka ee soo hadhayna waxaa laga helay min hal qof. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka la jiifa 53 qof, iyadoo qaybta gargaarka degdega ahna ay ku jiraan siddeed qof. Sidoo kale dhimashada ayaa haatan waxa ay maraysaa 981 qof tan iyo intii xanuunka safmarka uu ka bilowday dalka Finland. Dhinaca kale, tirakoobka ay hay-adda THL ku samaynayso noocyada cusub ee viruska corona oo toddobaadkiiba mar lasoo shaaciyo ayaa waxaa haatan ay tirakoobyadaasi caddaynayaan in dalka Finland laga helay 10,679 qof, kuwaasoo 7,904 ka mida uu yahay nooca Ingiriiska asalkiisu ka soo jeeda ee haatan Alfa loo bixiyey, halka 1,428 uu yahay Beta oo ah nooca Koonfur Afrika ka soo jeeda, iyo 1,341 oo ah Delta, kaasoo asalkiisu Hindiya uu ka soo jeedo, waana nooca haatan ugu badan ee adduunka ku faafaya. Lix nooc oo ka midana waa nooca loo yaqaana Gamma oo Brazil asalkiisu uu ka soo jeedo. Dhinaca tallaalka ayaa dalkan Finland tirada guud ee haatan tallaalka qaadatay waxa ay gaaraysaa 3,633,367 qof, iyadoo labada tallaalba loo dhammaystiray dad tiradoodu ay gaarayso 1,743,156 qof. Dhinaca kale ee wararka ugu waaweyn ee umuuraha corona ee Finland ku saabsan ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in maadaama maalmahan tirada viruska corona ee Finland laga helaya ee aad u sii kordhayso, islamarkaana si kasta oo xadeemo ay u jiraan haddana aanay tiradii hoos u dhicin ee kor u socoto, in markaasi haatan dowladdu ay ka fakarayso sidii xaaladaasi loola tacaali lahaa. Wararku waxa ay tilmaamayaan in viruska hadda dadka ugu badan ee ku faafayo ay yihiin dhalinyarada. Waxaa sidoo kale iyadana soo shaacbaxaysa in si kasta oo tallaalku u socdo haddana xaaladdu aanay marnaba ka soo reynaynin oo sidii la filayay aanay ahayn. Dowladda dalka Finland ayaa toddobaadka soo socda waxaa sugaya go'aano waaweyn, kuwaasi oo ku saabsan in loo baahan yahay in xadeymahaasi la sii wado, islamarkaana kuwa cusub la qaatay iyo in kale, iyo sidoo kale in dadka lagu soo rogo in ay qaataan waxa loo yaqaano baasaboorka corona oo qofku uu sidanayo marka meelaha dadka ka dhexeeya uu galayo. Sidoo kale dowladdu waxa ay go'aan ka gaari doontaa sidii ay ka yeeli lahayd istiraatiijiyadda loogu magacdaray istiraatiijiyadda la barxay ee markaasi haatan dowladdu ay ku socoto in wax laga bedelo iyo in kale. Isla wararkii Finland ayaynu weli ku jirnaaye, waaxda caafimaadka ee gobolka Pohjois-Savo ayaa sida ay sheegeen howlwadeennada caafimaadka ee waaxdaasi waxaa haatan gobolkaasi uu galay heerka labaad ee karaar qaadashada, isagoo ka gudbay heerkii hore ee asaasiga ah. Kooxda isku duwidda arrimaha corona ee gobolkaasi ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in arrinkaasi haatan ay daraasad ku hayaan, islamarkaana walwal badan ay ka muujinayaan xaaladda ka soo daraysa ee viruska corona ee gobolkaasi, iyadoo haatan laga fakarayo in xadimo cusub lasoo rogo iyo in kale. Wararka ka imanaya dhinaca Bariga dalkan Finlandna qaar ka mida gobolladaasi ayaa xaaladooda caafimaad, khaasatan dhinaca fayruska corona, ay ka soo daraysaa iyadoo si dhaqsaha isu beddeshay. Sidaasina waxaa sheegay maamul goboleedka bariga dalkan Finland oo maanta arrinkaasi shir ka galay. Waxaana ay tilmaamayaan in xaaladaasi awgeed haatan ay keenayso in markaasi maamul goboleedku uu ka fakaro toddobaadka soo socda in la qaado tallaabooyin hor leh oo looga hortegayo fayruska corona iyo in kale. Heerka labaad ee karaar qaadashada waxaa sidoo kale dalkan Finland galay gobollada Helsinki iyo Uusimaa oo caasimada iyo hareeraheeda ah, Kymenlaakso, Päijät-Häme, Kanta-Häme, Varsinais-Suomi iyo Pirkanmaa. Waxaana inta kale ee gobollada dalka ka soo haray ay ku jiraan heerka aasaasiga ah. Dhinaca wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn qaaradda Aasiya oo xaaladeeda fayruska corona haatan laga soo dayrinayo. Dalalka Iiraan iyo Ciraaq ayaa xaaladooda ay xun tahay. Sidoo kale dalalka Thailand iyo China ayaa iyaguna markii ugu horreysay xaaladahooda haatan sanadkan aad looga soo dayrinaya. Waxaa wararku ay tilmaamayaan dalka Iiraan oo keliya 24kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 31,000 oo qof in laga helay fayruska corona, iyadoo tirada dadka uu ku dhacay cudurkana 3,800,000 ay ku dhowdhowdahay. Dalka Ciraaq ayaa 12,180 qof laga helay fayruska corona, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP, iyadoo tirada dadka laga helay ee Ciraaq fayruska coronana 1.5 milyan ay yihiin. China ayaa dhowr bilood kadib haatan xaaladeedii mar kale ay ka soo daraysaa, iyadoo faafista fayruska corona ee dalkaasi China uu soo xumaanayo, inkastoo aan tirakoob dhab ah laga haynin oo aan caalamka loo soo gudbin. Dhinaca koonfur bari Aasiya ayaa iyadana waxaa laga soo dayrinayaa in nooca cusub ee fayruska corona ee Delta uu aad u ruxaya haatan qaaraddaasi. Dalka Thailand ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay 15,376 qof oo hor leh laga helay fayruska corona. Waxaa sidoo kale xaaladiisu ay aad uga soo daraysaa dalka Malaysia oo 24kii saac ee lasoo dhaafay laga helay 17,045 qof. Labadaasi dalba xaaladda tallaalka ayaa aad u hooseysa, iyadoo aan dadka si weyn aysan tallaalka u qaadanaynin, islamarkaana howlwadannadu aanay dardargelin qaadashada tallaalka, taasoo keenaysa walwalka in xanuunka haatan uu aad u sii kordho. Sida uu sheegay telefishinka dalkaasi Swedenna, in ka badan 25,000 qof oo ka mida dadweynaha reer Sweden ayaa waxaa haatan la xaqiijiyey in ay qabaan xanuunka dabada dheeraada ee uu ka tago ama reebo fayruska corona ee COVID-19-ka la yidhaahdo, kuwaasi oo lagu arkay wixii ka dambeeyey bisha Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Astaamaha lagu garanayo xanuunkan ayaa waxaa ka mid a daal iyo sambabada oo shaqadoodu ay yaraato, sidoo kale awoodda garashada ee qofka oo daciifta. Xanuunkan dabada dheer ee uu sababo cudurka COVID-19-ka ayaa waxa uu ku soo baxaa dadka iyagu hore ugu dhacay fayruska corona. Dalka Swedenna waxaa haatan laga furay goobo daryeel caafimaad oo looga hortegayo ama lagu daryeelayo dadka uu hayo xanuunka dabada dheeraada ee uu sababo fayruska COVID-19. Dalka Maraykanka ayaa dowladdiisu waxa ay maanta shaaca ka qaaday in weli ay sii wadi doonto xadeymaha looga hortegayo fayruska corona ee la xiriira dhanka safarka. Afhayeen u hadlay aqalka cad ee dalkaasi Maraykanka oo la yiraahdo Jen Psaki ayaa waxa uu sheegay in sababta xadiimaha loo sii wadayo ay tahay xanuunka fayruska corona, gaar ahaan nooca loo yaqaano Delta oo fara ba'an ku haya caalamka oo dhan iyo gaar ahaan dalkaasi Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxa ay xadayn ku soo rogtay in dadka ka imanaya wadamada Yurub, Ingiriiska, China, Iran iyo sidoo kale Brazil iyo India aanay dalkeeda imaan karin, iyadoo shuruudo adag ku soo rogtay, waxaana shuruudahaasi ay socdeen in ka badan hal sano. Wadamada qaaradda Yurub ee ku bahoobay ururka Midowga Yurub ayaa iyagu fasaxay dadka ka imanaya Maraykanka in ay dalkooda ama dalalkooda soo galaan horaantii bishii lixaad ee sanadkan wixii ka dambeeyey, waxaana dalalka Midowda Yurub ay ka codsadeen in badan dalka Maraykanka in dadweynaha reer Yurub ee Maraykanka u socda ee aadaya halkaasi in safarka loo fududeeyo. Hase yeeshee waxay u muuqataa in dowladda Maraykanku arrinkaasi ay dhagaha ka furaysatay. Wararkii fayruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM Verkosto, dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno mid la mid ah barnaamijkan, waa bahda SSM Verkosto idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.